Weli ma aragtay qof wanaagsanaa, aadna u fiicnaa, naxariisna badnaa, laakiin isku bedelay qof xayawaan ah, munaafiqa, shaydaan ah, ummadana baabi'iyey? Oo ma isweydiisay qofkan maxaa ka qaldan oo bedelay? Muuqaalkan ula jawaabi doonaa, nala joog ilaa dhammaadka.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu bedelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Su-aalaan ku weydiinayaa: ma samaysay in intaad alaab meel ku aragtay adigoon lagu arkeynin, lacag ha noqoto, dhulka aad ka qaadatay, cidna aysan ku arkeynin, aad qaadatay oo aad cuntay ama aad isticmaashay adigoo isleh laguma arkay isticmaal? Ma samaysay arrintaas? Macquul waad samaysay, wayna u badantay inaad samaysay. Maxaa kugu kalifay in aad qaadato lacagtaas ama waxaas aad qaadato adigoo isdhehaysid maskaxiyan laguma arko ama cid ku arkayso ku ogaanaysa ma lahan? Why? Muuqaalka gadaashiisa ayaan uga jawaabi doonaa su-aashaasna. Arrinta muhiimka ayaa waxay tahay, qof walbo wuxuu u dhashaa ama uu yahay qof maskiine, wanaagsan, bili-aadamnimadana ay ku badan tahay. Laakiin dadka maxay isku bedelaan? Maxay isugu bedelaan dad monsters ama xayawaano ay isugu bedelaan? Sababta waxaa weeye circumstanceska iyo marxaladaha qofkaas uu ku jiro ayaa bedelaya. Tusaale ayaan soo qaadanaynaa aan ka akhriyay buuggan The Lucifer Effect. Tusaalahaas waxaa weeye wiil yar oo dhalinyaro ah oo Frederick la dhaho ayaa wuxuu ahaa wiil wanaagsan, collegekiisa waxbarasho si fiican u dhameeyey, aanan xumeyn, wanaagsanayn, waalidkiisna u fiican. Wiilka ayaa la qabtay, waxaana lagu xiray xabsi ku yaallo dalka Iraaq, xabsigaasoo lagu magacaabo Abu Ghraib. Xabsigii wiilka marka la geeyey, muddo kooban ayuu isku bedelay uuna ku noqday qof xayawaan ah. Sababtana waxaa weeye ciqaabta wiilkaas la marsiinayay iyo cadaabta uu ku jiray ayaa immediately bedeshay oo ka dhigtay qof aan naxariisanin oo xayawaan ah. Laakiin ogow, saan hore usoo sheegnay, kumuusan dhalin wiilkaas xayawaannimo iyo xasadnimo. Laakiin maxaa bedelay? Waxaa bedelay duruufaha uu soo maray oo ahayd xabsigaas uu galay oo uu ku jiray. Arrinta muhiimka ah waxay tahay marka qofka aad tahay ama qofka aad noqonayso kuma qorno dhagax ama meel wax iska qoran oo aan isbedeleynin maaha. Waxaa ula jeedaa dhagax waxa lagu qoro isma bedelaan, okay? Laakiin ciidda waxaad ku qorto ama warqad yaroo pencil waxa aad ku qorto way isbedelayaan. So sidaas waaye aligu leeyahay qofnimadaada iyo bini'aadnimadaada sidaas waay, waa isbebedelaysaa. Haddii magacaada ciid lagu qoro, dabeel yar ay ammaanaysa, way tirtiraysaa, and then identity kale ayaad la soo baxaysaa. Aan sii fogeyno, mugdiga aan sii galno. Waxaa jirto experiment la sameeyey ama research experiment ahaan loo sameynayay jaamacadda Stanford. Macalin ayaa lagu dhahay arday intii loo dhiibay ayaa lagu yiri, "Ardaydan koronto ku dheji." So waxaa dhacday marka in macalinkii uu obey gareeyo ama uu, ma aragtay, u hogaansamo amarkaas. Amarka u hogaansama maxaa weeye? Arday uu macalin u yahay in uu koronto ku dhejiyo. Meesha korontada ayaa la geeyey, ardaydii ayaa bilaabatay marka in koronto lagu dhejiyo. Yaa ku dhejinaya? Macalinkoodii waxbaraya. Waayuu ugu dhejinaya? Waa order la siiyey ama amar la siiyey inuu ku dhejiyo ardaydan korontada. Waana u imaan doonaa sababta keenayso, ama gadaal ayaad ka fahmi doontaa sababta keentay in macalinkan uu ku dhejiyo korontada ardada. Dabadeed korontada ayuu ku dhejiyey to an extent voltage ama awood koronto oo aysan xakameyn karin bini'aadanka caadiga ayaa la gaarsiiyey ama uu gaarsiiyey macalinka. Experimentigan marka maxaa laga ogaanayaa? Experimentigan la sameeyey maxaan ka ogaanaynaa? Waxaan ka ogaanaynaa the right or wrong ama waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa qaldan iyo waxa saxan waxay ku xiran tahay circumstanceska. Okay, circumstanceska waana arrinta keenayso amarka ama authorityga, oo gadaal aan kasii qeexi doono authorityga. Authority waa fahmayna sooma? In amar ku taagleen ama amar lagu dul saaro. Sababta ay keenayso, adigoo aaminsan in circumstanceska ama waxa aad samaynayso aaminsan inay yihiin wax noloshaada wax ka bedelay ama for the greater good waxaan u sameynaya. Basically waxaa leedahay, annagu waa sacrifice gareynaya dadkan yarka eh just for the greater good, will save more people. So waxaa garata ma? Marka waana arrinta keenayso dadka inay isku bedelaan monsters ama xayawaano ay isku bedelaan. Aan sii kaxayno, aan sii fogaano, mugdiga aan sii galno. Haddii weli aad ila joogto, Zimbardo oo la dhaho qoraaga buugga ayaa wuxuu sameynayaa experiment. Experimentigan waa experiment like caane, jaamacadda Stanford ayaana samaysay. Waxaana la sameeyey arday ayaa la isugu geeyey prison ama xabsi. Ardaydii ayaa la kala qaybiyey, loo qaybiyey kuwo guards eh ama ilaaliyayaal ah iyo kuwo maxaabiis ah. Meeshaan ila socoyaa, si dhowna oo la soco. Guardskii ama ilaaladii ayaa waxaa la siiyey uniforms, magacyo ayaa loo sameeyey, shaqo ayaana loo dhiibay oo ahayd inay ilaaliyaan maxaabiistan, oona ahaa ardaydii colleagueskooda ahaa In ay ilaaliyaan maxaabiis ahaan. And then maxaabiistina waxaa loo sameeyey in ayagana uniform loo xiro, maryo uniform in loo xiro, lambarana la siiyo. Magac lama siinin, lambara ayaa la siiyey sida laga isticmaalo xabsiyada. Dabadeed waxaa dhacday in ay bilaabato in lagu amartaagleeyo, lagu xadgudbo, loo diido biyaha, cuntada lagu yareeyo, la qaawiyo, la ciqaabo, isolation la geliyo dhalinyarada maxaabiisteed. Yaa gelinayo? The colleagues ama ardaydii wax la baranaysay oo booliska ahaa ama guardska laga dhigay. Arrintan marka waxay bedeshay bili-aadamnimadii ama humanityga ama naxariista ku jirtay guardska. Yay ciqaabayaan? Waxay ciqaabayaan asxaabtoodii ay wax isla baranayeen. Muddadii experimentigan uu socdana waxay ahayd 6 maalmood, only 6 days ayay bilaabatay in isolation ama la ciqaabo, la cadaabo dhalinyaradii laga dhigay maxaabiista, to an extent ay gaartay in guardska ama dhalinyaradii ardayda aheedoo guardska loo magacaabay mid ka mid ah lagu magacaabo John Wayne. Like, magaciisaaba loo bixiyey John Wayne. Sababta loogu bixiyana waxay ahayd basically wuxuu ahaa qof aan u naxariisanin maxaabiista uu gacanta ku hayay. 6 biro gudahoodna uu ku noqdo qof xayawaane. Arrintan take awaygeeda maxaa weeye? Waxayna dib ugu laabanaysaa macalinkii experimentiga lagu sameeyey, experimentigan prisonka lagu sameeyey, iyo wiilkii Ciraaq lagu ciqaabayay oo noloshiisa asagana xaggaas ay ku bedelmatay. Take awayga waxaa weeye authorityga ama awoodda dowladnimo ama qof kaa sarreeyo ama qofku ahaadabo aad obey garaynayso ama aad tix raacayso ama aad ma arki daba soconayso, waxay kaa dhigaysaa qof monster oo xayawaane. Okay, waxaan xasuustaa filin musalsal la dhaho Homeland oo ilaa eight season soconaya. I don't know inaad daawatay, waa macquul inaad daawatay. Waana filimada ma aragtay sirdoonka iyo CIA da waxyaabahaas. Gabadha actoradda ee filimka jilayso waxay ka bilaabaysaa nolol wanaagsan, CIA day la gelaysaa, Maraykan bay kasoo bilaabaysaa shaqadii, Afghanistan bay tegaysaa, Ciraaq bay tegaysaa. Gabadhi nolosheeda ayaa bedelmayso, qaribmayso, depression ku dhacayayo, isla hadlaysaayo, meelahan maaragta dadka lagu xanaanayo la geenaya. Maxaa ku kalifay gabadhaas in ay saas nolosheeda u qarimato? Waa tacadiyaadka iyo ma aragtay silica iyo wax bili-aadanimada ka fog oo ay sameyn jirtay ama la sameynaya oo dul taagnayd oo arkaysa. Qofka bili-aadanimada dhammaanteen waa naxariis badanna, laakiin goormee naxariista naga tegaysaa? Waa markii aan la jaan qaadno, aragno tacadiyaad iyo xadgudubyo badan nagula sameynayo ama aan arkayno bulsho kale lagu sameynayo. Markaas ayay kaa guureysaa in aad naxariista ay kaa tegaysaa. So su-aal aan kugu soo celinaya, aan ku weydiinayaa: how many times ama imise jeer ayaad obey garaysay ama aad qaadatay xukunno lagugu soo saaray? Xukunno waxaa ula jeedaa qofkaa saray ayuu ku yiri, "You do this," ama "Arrintan samee." Then basically without question waa samaysay. How many times have you done that? Iga jawaab, commentiga kusoo qor. Waay marka aad u sameynaysaa waxyaabaha laguga amaro inaad samayso, hadday sax tahay, hadday qalad tahay, laguga amro inaad samayso? That's basically waxaad u sameynaysaa in aysan ahayn sax, laakiin inay tahay waxa fudud oo aad sameynayso, fallbackna uusan ka imaanin. Fallback waxaan ula jeedaa arrin ka dambeyso, maaragta, ciqaabi aysan ka imaanin. If I tell you to do this, you do it and it's done. Xaggaasay ku dhammaanaysaa, soo ma? So waana sababta keento dadka waxa bedelo authority-ga. Waxaan dhahnay macallin Ingiriis eh ayaa ardaydiisa lagu yiri, "Voltage ku dheji, koronto ku dheji." Why? Authority-ga. Why? Asaga wuxuu aaminsanaa in greater good uu jiro. What do I mean by greater good? Greater good. We are doing this for the greater good. We are doing this for the greater good. We are saving more people. We are doing that. So waana mentalityga, ideolojiyadda aan aaminsannahay badankeen bini'aadan haddaan, not only westernka but dhammaanteen badankeen. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, like, how do you often, like, celcelis imise jeer ama imise jeer ayaad ka hor imaadaa ama su-aal dul saartaa waxa authorityga ama shirkadda ama sharciga ama qofka kaa sarreeya ama dowladda sharciga ay keento? How do you question, like, how often do you question it? Markii la dhaho waxaanan soo saaraynaa ama waxaanan soo baxay, how often aad dhahdaa, "Is this right? Is this wrong? Waxa waa qalad, waxaa waa mamnuuc"? How often do you question? Obey mahaya. How often do you question? Huh? So jawaabtu waxay noqonaysaa it's close to none. Like, waxaa laga yaabaa xataa inaadan question gareyninba wixii aad iska qaadato, dhahdo, "Oh, dowladda ayaa soo gudbisay, it's good for us, I know they are trying to take care of us," then it's done. Arrinta kale aan u gudbayno oo Ka dhigayso qofka monster ama xayawaan waxaa weeye the loss of personal responsibility. Qof walba mas-uuliyad ayaa saaran. Mas-uuliyadda waxaa weeye in waxun haddaad aragto aad dhahdo, "At least kama qayb galay, kama qayb noqonay, aniga kuma jirna ani arrintan." But aan dib ugu laabano su-aashii ama dib aan ugu laabano experimentigii macalinka uu sameynayo. Tusaale aan dhahno qolka ku xiga ayaad ku jirtay macalinkaas waxa uu sameynaya. Macalinkee? Macalinka ardayda ku dhejinaya korontada. Qolka ku dhegan ayaad ku jirtay, waad dhegeysanaysay oo just waadna ka warhaysay markii ninkan shaqada loo diraya. Just for your information, waad ka warhaysay ninkan shaqada markii loo diraya. Then dhalinyaradii oo cabaadayso, qoylinayso, korontada lagu dhejinayo to a maximum xataa naftooda aysan qaadi karin lagu dhejinayo ayaad maqlaysaa, laakiin tallaabo uma qaadaysid. Why? Sababta waxaan isleenahay, waxaad isleedahay, "Oh, macalinkaas ayaa mas-uulka ah, he is going to take care of it." So ma macalinkii ama the lab guy is going to take care of it, isaga ayaa mas-uulka ah, he'll take care of it. I know waxba fallback ma imaanayo because he has the capability ama capacity uu waxaan ku hagaajiyo, sax? But dhinaca kale ka eg, haddii markii aad qeyladaasi buuqaas aad maqasho aad kici lahayd oo aad dhihi lahayd, "Oh, what's happening, man? You are- raggan waa dilaysaa ama raggan saanaad ku samaynaysaa," at least personal responsibility aa jiri lahaa, sooma? Haddii lagaa qaatay, haddii laga qaadaninba, adiga haddii lagaa qaatay, haddii la qaadaninba, waxaa weye it's not your, maaragtay, responsibility. But responsibility ku saaran maxaa weeye? Convey the message, fariinta gudbi, leh qofkan waxaa waa qalad, stop it. But you are not doing it. Why? Because qof kale ayaad ku haleynaysaa shaqada inuu qabto. Haddii aan sii gudubno, aan sii soconno conceptigan de-individualization ama qofka inuu qofnimadiisa qariyo. Okay, qofnimadiisa qariyo waa sababta booliska loogu xiray uniformka, because uniformkii identitygiisa ayuu ku qarinaya. Waa sababta dadka tuugada ay u xirtaan mask, waayo identitygooda ay ku qarinayaan. Waa sababta dadkan cyber bullies la dhaho ama dadkan, maaragtay, dadka internetka ugu xadgudbo ama qaladaad ka sameeyo ama munaafiqnimada sameeyo, waa sababta mask ay u xirtaan, ay isku qariyaan, anonymous u noqdaan. Why? They are de-individualizing themselves. Ayagii like way isqarinayaan, qof kale ay iska dhigayaan si, maaragtay, waxay rabaan ay u sameeyaan. Marka once aad dareento in qaladaadka iyo dembiyada aad gasho aan lagaaga daba imaaneynin, qaladaadka iyo dembiyada aad gasho aan lagula xisaabtamaynin, qalad haddaad gasho aan la ogaanaynin cidda aad tahay, leeda, "Oh, if I do this, no one is going to notice, no one is going to know because I'm hidden, mask i xiran ama I'm this, I'm that." Waana sababta keenaysa qofka in monster u noqdo ama xayawaan ama bulshada ku xadgudbo. And we have seen like bulsho badan oo sameysa arrimahaas oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed. Meeshaas marka waxaa ka baxayo moralitygii, bili-aadanimadii, ma aragtay, qofka maskaxiyan, qof in, ma aragtay, moralkii u diiday waxaan xun inay samey ayaa ka baxaya meesha. Why? Because no one knows, no one knows him, cid og ma laha isaga. Su-aal ayaan ku weydiinaya: goormaa kuugu dambeysay in ama ma samaysaybo, like su-aal furan aan ka dhigayna, open ended, have you ever done, ma samaysay in intaad albaabkaada hoos ka xirato wax qaldan aad samayso, aad dhahdo laguma arko, no one is going to notice or no one is going to know what you are doing, and then you do whatever you like, you qofkaa rabtaad ku xadgudbaysaa, qofkaa rabtaad waxaa rabta ku samaynaysaa, wax walbaad naftaada ku samaynaysaa, and then at the end of the day markaad guriga kasoo baxdo waxaad leedahay, adigoo shaatigaada ku feereysan iyo banaanka soo istaagaysaa, ayaad leedahay, "No one knows what you have done, no one knows what you have done." Waana sababta keento, waxayna hoos tegeysaa, waana sababta keento qof, maaragtay, de-individualizationka, qofka in qofnimadiisa uu ka tago, waayo mask ayaad xiranaysaa, qof kale ayaad iska dhigaysaa, and then you're done, you've gone, soo laabasho ma leh, waad socotay, sax? Okay, let's move on. Experiment ayaa waxaa jirta marka uu sameeyey Zimbardo oo qoraaga buugga aan soo qaadanay. Experimentigaas wuxuu ku fiirinayay ama uu ku ogaanayaa arrintan de-individualizationka aan soo sheegnay, qofka qofnimadiisa qariyo aan la ogaanin waxa uu sameynayo iyo qofka qofnimadiisa ay muuqato waxa uu sameynayo. Baabuur ayuu qaaday, neighborhood wuxuu geeyey ama aag, ma aragtay, aan la is aqoonin, aan la iska warqabin, maafiyada ay ku badan tahay, ma aragtay, qof walba uu sameeyo waxa uu rabo. And in no time gaarigaas waa tegay oo qalabkii dhan ayaa laga furfurtay, isaga dhan waa kala tegay, macnaha vanished ayuu noqday basically. And then another gaari ayuu qaaday, wuxuu geeyey neighborhood la is yaqaano, la iska warqabo, safe ah, amnina.
Oo macnaha haddii wax la qaado la leeyahay, "Oh, that man took it," ama let's say basically everywhere indhaha ku xiran, indhaha waxaa ula jeedaa camera. Gaarigaas cid taabatay ood ku xadgudubtay oo ag istaagtay xataa ma leh. Why? Reason being, if you touch, qofku wuxuu is leeyahay haddii aad taabatay gaarigaas, you're done, waa lagu soo qabanaya, waa lagu xiraya, waa lagu xabraya, accountability amaana. The other team oo gaarigu dhumiyey oo cunay oo meeshay geeyeen la garan waayo, basically iyagana why ay gaariga u cuneen u qaateen? They know no one is going to come after you, cid kaa warqabta ma leh. Just take whatever you can, take advantage of this opportunity ay qofku leeyahay, wixii baa tegayaan, sax? Waana arrintaas, ma aragtay, gaariga safe ayuu ahaan lahaa haddii meel fiican u yaalla, ama haddii accountability uu jiri lahaa, ama aysan jiri lahayn arrintan aan sheegnay oo individualization. Okay, let's move on. Markii mas-uuliyadda iyo aqoonsiga meesha ay ka baxdo, shaydaannimada ayaa soo baxaysa, soo maahan? Sidaan hore sheegnay, intee in ka mid ah adinka oo qarsoodi wax ku sameyso haddana meel shaaric aanan ku samayn karin, meel muuqato shaaric aanan ku samayn karin? You hide yourself, you do some stuffs that, ma aragtay, ceeb kuwa hadday dadku u arkaan, in fact lagu takooraya haddii lagu arko, and then banaanka markaa tagtana aad intaa shanlaysta aad leedahay, cidi og male, only God knows, Ilaahay aakhiraha ila xisaabtamo. So shaarica qofka waxa uu kala baqayaa, laakiin qarsoonida ayuu ku sameynayaa, waana de-individualizationka. Waan sii gudbaynaayo, waxaan sii aadaynaa mugdiga ayaan sii gelaynaa qotada dheer. Waxaan u gudbaynaa arrin la dhaho dehumanization. Individualization waan soo aragnay, dehumanization, qofka bili-aadamnimada in laga dilo, waana arrin maanta socotoo jirto. Intaan faahfaahinta u gelin, waana arrinta lagu haya maanta Gaza, Yahuudda ay ku hayso, ay dhahaan these people are xayawaano.
אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם.
Xayawaano, xayawaano, xayawaano. They are, ma aragtay, animals. They are everything oo ugu yeeri karta xayawaan. Uma qalmaa inay biyo cabaan, uma qalmaa inay koronto helaan, uma qalmaa inay noolaadaan. That's called dehumanization. Waana sababta keento qofka markii dehumanization lagu sameeyo in qofka waxa uu rabo uu sameeyo. Not qofka bini'aadanimada laga dilayo maahan, laakiin qofka dhahayo dehuman, qofka macnaha dhahayo qofkan bini'aadan ma. That's why Israel ay u sameynayso ama Yahuudda ay wax walbo ay u sameynayaan maanta. They're doing everything in their power. Why? Accountability ma jiro, cid la xisaabtamaysa ma lahan. They control the world. Awoodda waa Maraykan, and then Maraykankii bay gacanta ku hayaan. No one is going to come after them. Accountability ma jiro. United Nationka qaraar ay soo saartay, ICJ qaraar ay soo saartay, cid, ma aragtay, ka dhiidhisay ma jirta? Waa maya. But what have they done? I know October 7 waxyaabahaasay ku marsiyoonayaan, but what have they done immediately October 7 markay dhacday? They have, and before even that, taas taa ka hor waxay sameynayaan waxaa weeye in dehumanization ay sameeyaan. Dadkan ay dhahaan biniaadan maahan, waa xayawaano, waa argagixiso. They kill the infants, ma aragtay, caruurta yaryarka ah. They kill, ma aragtay, children, they rape the children, they rape the woman, blah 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 blah. Why? Adigaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo. Adiga muslimka maaha, because adiga waad aaminsan tahay dadka inay yihiin dad xaq u dagaalamayo, mujaahidiin. Laakiin dadka la rabo in laga dhaadhiciyo waxaa waaye the Western world, Europe iyo wadamadan cadaanka oo gaalada ah oo la safan. Just narration ama narrative la rabo in, ma aragtay, laga gado, la dhaho these people, they do this, so we have the right to kill them. Let's move on. Su-aalaan ku weydiinaya: how do you convince someone, ama sideed uga dhaadhicinaysaa qof qof kale inuu ku xadgudbo, uu dilo, ama, ma aragta, wax bini-aadanimada lagu sameeyo uu ku sameeyo qof kale? Kow, sababta waxaa weeye in qofkan aad dehumanization ku sameyso, qofkan aragtkan bini'aadanimada aad kala sheegto, waxaan xayawaan waay, qofkan saan waay, qofkan saan waay, qofkan saan waay, qofkan qofkan aad nacsiiso, qofkan qofkan aaga dhigta munaafiq, qofkan qofkan aaga dhigta ayay dhale. And then that's when you say, "I shall kill this man. I shall have to get rid of him. The world will be safer without him." Huh? Adduunka macnaha la-aantiis wuxuu noqonayaa safe, so we have to get rid of him. Way fahmaysaa, soo ma? Let's move on. Analogy waxaa jiro, experiment kaloo la sameeyey ayaa jiro oo uu sameeyey nin la dhaho Albert Bandura oo Stanford University lagu sameeyey. Arday ayaa la dhahay punish gareeya ama, ma aragtay, ciqaaba group kaloo arday.
Waa arday arday, they have the same class, same class ay ku jiraan. But then experimenting waxaa la rabaa in ogaado bal maxay ka bedelaysaa arrintan demonizationka la sameeyey. Is it correct? Is it wrong? Maxaa soo baxay? Ila soco. Ardayda waxaa la sameeyey, waa la kala saaray labada group ya. Waxaa la yiri kuwo ka mida iyaga ayaa waxaa la dhegeysiiyey kuwo kaloo la leeyahay, "Oh, ninkaas Cabdixakiin, he's a monster, he's a xaywaan, he's that, he's that." Macnaha demonizationka aan sheegayna ayaa lagu sameeyey. Macnaha waxaa laga dhigay qof xayawaane, bini-aadanka nafta u keenay, adduunkii ma aragtay uu ka socon laayahay. Dee basically nin hadduu adduunka ka baxaba ay wax soo kordhayaan, ma aragtay, wax wanaagsan ay imaanayaan oo laga nasanayo. Waxaa soo baxday kuwii la dhegeysiinayo codkaas ayaa waxay bilaabeen in ay ku xadgudbaan Cabdixakiin oo aniga basically waa analogy ah. Why? Because demonization ayaa lagu sameeyey, because waa lagu xadgudbay, because waxaa la dareensiiyey qofkan the world will be safer without this guy, so just kill him. Ereyada wordskan isticmaalayno waa sababta awood ay u leeyihiin. If you soften the words oo maaragtay aad jilcisoo dhahdo, "Oh, that man has done that, adduunkii buu qarribay, waa sababtii Libya lagu burburiyey, waa sababtii Ciraaq lagu burburiyey, just Jew nuclear ay haystaan, just Jew maaragtay argagixiso waayo, waa tyrant, waa san." Why narrationka Mareykan la imaadeen maxaa waaye? Dehumanization. Kow, madaxdii baa horta laga dhigayaa dad macnaha munaafiqiin oo dadkooda baabi'iyey oo la-aantood maaragtay lagu nasanayo. We know Libya iyo we know Ciraaq iyo how they were before the invasion of US. Horumaraday sameynayeen, dalal dhisan oo horumarsan bay ahaayeen. But then maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey la yiri Saddam Xuseen waa munaafiq, Saddam Xuseen waa tyrant dadkiisa baabi'iyey, we have to get rid of him, the world will be safer without him. What they were looking for, another narrative, sheeko dan kale lahaayeen. But then adi maxaa lagaa gadaayey? Waxaa lagaa gadaayey in Saddam Xuseen uu munaafiq yahay. But then today markaad dib u milicsato, waxaad ogaanaysaa in ninkaas lagu xadgudbay lana dilay. Ilaah u naxariistee inuu Yaxya Sinwaar narrationka laga gudbinayay intaan la dilin ka hor. Haddaan si gaar isu dul istaagno, Ilahay naxariista jannaha siiyo. Mujaahid ayuu ahaa, isagoo ma aragtay battleka ama dagaalka ku jirana wuu dhintay. So geeri ka wanaagsan ama ka karaama badan oo dhiman lahaana ma lahan. Qof walba waa dhimanaya. Isagana afkiisoo ka sheegay 2021 inuu dhahay, "I rather die on the front line than dying on natural cause," ama ma aragtay geeri dabiici inaan dhinto ama COVID u dhinto. Marka Ilaahayna ma aragtay wixii uu rabay ama ducadiisa waa u aqbalay. Laakiin aan dib ugu laabano arrintan demonizationka, bal aan ku dabaqno analogyga ama fikirkan ama tusaalahan ama Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar inta la dilin, Yahuudda maxay dhahayeen? He's hiding in the tunnels, he's human shield soo isticmaalaya, ama dadku wuxuu ka dhiganayaa ma aragtay difaac ama gaashaan, ayaguu ku dhex dhuumanaya, ma dili karno, saan ma samayn karno. So they were like, waxay faafinayeen false narration, waxay faafinayeen been si at least u soo hadlo ama ay u dabagalaan ama ay u dilaan. Ilaahay maqaadiirtiis waxaa dhacday isagoo iyaga la dagaalamayo, jihaad ku jiro, like as a normal soldier camal ama askari caadi isagoo dagaal ugu jiro, like madaxweyne oo maaragtay ama taliyo ama mas-uul dhuumanayo maaragtay behind the curtain dadka ka maamula muusan ahayn. He was on the front line baa la dilay. Markii la dilay, laba narration soo baxday. Israel said, "Well, we succeeded, ninkii aan raadinayna intaasoo sano waan dilnay." Palestinians ayagana waxay leeyihiin, ama annaga naftirkeen, because as included, aaminsannahay, anigaan aaminsanahay, adiga ma garanayo fikirkaada, aan aaminsannahay in uu mujaahid yahay, uuna icon noqday ama historygana uu galay sida Khalid bin Waliid uu historyga uu galay, warriorna uu ahaa ama dagaalyahan jihaadtamay, naxariista Rabbina aan u rajeynayno. Arrintan demonizationka waana arrin jirto ka jirta dhulkanaga oo maanta nasiib darana ay tahay inaan sheego, oo maanta bulshadanada bulsho ka mid ah, isku luqad aan ku hadalno, isguursano, walaalo aan nahay, in la dhaho, "Oh, you are that, you are four, you are 0.5, you are that particular types, ma guursano, ay dhalaa tahay, waa ku tooganaya haddaad ila hadasho, xaq bu umalid inay ila hadasho." It happens and it happened. Waana sababaha aan ka kiclaanahay Soomaali ahaan, dal ahaan aan ka kiclaana. Ku fogaan maayo, laakiin arrintan demonizationka waa arrin jirto aad dadka u isticmaalaan, waa horena la isticmaali jiray.
Haddana la isticmaalo, loona isticmaalo qof la rabo in dhiiggiisa la xalaalaysto. Ay garat sooma? Qof la rabo dhiiggiisa in la xalaalaysto, qof baa la raba in lagu xadgudbo, wax lagu sameeyo. Qofkiiba intaan la dilin baa waxaa laga dhigayaa munaafiq kabcii Madiino gubay, isagoo innocent iska ah, adduun iyo aakhiro gubay, ma aragtay, ummaddii nafta u keenay, in la dilana ay tahay xaq. Qofkii baa marka meesha laga saaraya. Hadhow marka cid daba kacaysa ma lahan. Then people will say, "Oh, the world will be safer without him." Waana hadda markii, maaragtay, Yaxya Sinwaar, Rabbi naxariista janna ha siiye, markii la dilay ay Westernka dhan u kaceen, uu hogaaminaya Mareykanka, uu dhahay, "Oh, the world is going to be safe without him. We have achieved our goal." Biden uu yiri, "Yes, we have done." Midkan kale oo, maaragtay, Yahuudda maamulo, munaafiq dhagaha weyn, isagana uu yiri, "Yes, we have achieved a great thing." Basically, cumuuman waxaan isugu keenaynaa barnaamijkan arrimaha aan soo sheegay waa arrimaha keeno qofka ka dhiga munaafiq, shaydaan, kabcii Madiino gubay. Qofka asagana isma bedelo, waayaha ayaa bedelaya, duruufaha ayaa bedelaya. Okay, waayaha in two ways. Qofka markii la cadaabo, la ciqaabo, nolosha ciriiri lagu geliyo, wuxuu noqonayaa munaafiq, shaydaan kabcii Madiino gubay. Isagoo qofkii marka hore oo maskiin ahaa, wanaagsanaa, maxaa bedelay? Duruufihii. Waxaa bedelay ciqaabtii, waxaa bedelay, ma aragtay, perspectivekii uu haystay. Waana arrinta Falastiin haysato laleeyahay munaafiqiin baa tihiin. Munaafiqiin maaha, waa dad jihaatamayo, dagaalamaya, laakiin inay neefsadaan loo diiday. Soo koobayaa barnaamijka. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmayno, aad baan idin salaamayaa. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir. Inta muuqaalkan ama barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmayno, anigoo Mobino idin leh, bye bye, maalinka ha ku wacnaado.